Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo ku-xigeenka caasimadda, marti sharafta kale ee mas-uuliyiinta qeybahooda kala duwan ee ka soo qeyb galay munaasabadan kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka dowladda Galmudug furitaankiisa ku fadhisa, dhammaan qof walba magaciisa iyo dajista ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, baarlamaanka sharafta leh, waxaan inkaga mahad celinayaa waktigii u dhexeeyey labada kalfadhi, kii kan maanta la furayo iyo kii horay xirnaa, howlihii baarlamaanku ka qayb qaatay oo dhinacyada kala duwan lahaa iyo dhammaanba shaqooyinkii baarlamaanku soo qabtay ee haddana guddoomiyuhu in badan oo kamida uu halkan ka sharxay. Aada iyo aad baan baarlamaanka uguna bogaadinaynaa, uguna mahad celinaynaa howlkarnimada, dhabar adeyga, mas-uuliyadda, sida ay dhammaan howlaha ka socda Galmudug uga qayb qaateen. Waxaan si gaara baarlamaanka, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, ugu ammaanayaa sida ay u meel mariyeen shuruucda muhiimka u ah dowladda Galmudug. Dal waxaa lagu dhisaa sharci, waxaana lagu dhaqaa sharci. Baarlamaanku wuxuu meel mariyey wax ku dhow hay-adaha dowladda sharcigii lagu dhaqi lahaa, dalkuna ku dhismi lahaa 80% oo aan saxiixnay, sidaasna ku noqday sharci dhaqangal ah, hay-ad kastaana ay ku shaqeynayso. Inta dhimanna waxaan kalsooni ku qabnaa inay ansixi doontaan ama la meel marin doono kadib markay ka timaado xukuumadda, ay timaado baarlamaanka, si aan u noqono dowlad sharcigu hago, sharcigu kala xadeeyo, sharcigu ku shaqeeyo, shuruucda la meel mariyo. Ti maantay aan hadda waktigan aan sidii la rabay u shaqeyn, berri bay u shaqeynaysaa. Muhiimaddu waxay tahay in sharcigu uu sharci shaacaha oo sharciga noqdo. Aada iyo aadan baarlamaanka runtii intaas iyo howlaha kale ee ay ka qayb qaateen oo ay ka mid tahay oo maanta waddankeena guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug, ee runtii priority u ah ama waddankao dhan u ah, oo ah arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada oo dalka guud ahaan ka socda, gaar ahaana Galmudug meel walba ka socda. Baarlamaanku qayb buu ka qaatay jiidaha hore ee dagaalka iyo ciidamada iyo dhiirigelintooda iyo kicinta bulshadeenna iyo baraarujinteeda ayay tiirdhexaad u yihiin baarlamaanku. Meel walbana ay kaga qayb galaan, saf aan baarlamaanku jooginna uusan ka jirin. Taasna aada iyo aad baan baarlamaanka uguna ammaanaya, uguna bogaadinaya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaad og tihiin in si aan kala har lahayn guud ahaan dalka looga cilaamiyey la dagaalanka iyo iska xoreynta argagixisada, gaar ahaan Galmudug. Dagaalkuna uu socdo, lagula jiro argagixisada, Ilaahay fadligiisna guulo badan laga soo hooyey. Inta dhimanna aan kalsooni ku qabno inaan ku guuleysanayno annagoo gacmahaas haysana, shacab iyo dowlad, labada heer dowladeed aan u kala harsanayn.
Waxaa runtii xusid mudan shacabkeenna qaaliga ah, dadkeenna reer Galmudug, inay u wada taagan yihiin, u kala harin mid hawsha ku jira iyo mid diyaargaroobaya oo hadda gudanaya waajibaadka laga rabo inaan nahay. Shacabka reer Galmudugna waa ku ammaanaynaa baraarugsanaanta inay garteen ama ay u guntadeen inay tahay waktigii argagixisadaas arxanlaawayaasha ah ee aan dal, diin iyo dad midna reebeyn layska xoreey lahaa. Cadowga argagixisada waa noocyo badan yahay, ama waxay leeyihiin wax shar aan laga xishoonayn oo meel walba galaysa. Waxay leedahay dadka inay isku diraan oo beelo isaga hor keenaan si ay u baxsadaan ama u badbaadaan. Qof aan waktigii saacaddiisii dhammaanna ma dili karayaan ayagu, laakiin waxaa laga qaadayaa oo wax weyn noo ah in lagu sii baraarugayo, lasii fahmayo ujeedooyinkooda guracan, arxandaradooda, diin la-aantooda. Aada iyo aad si gaara waxaan u ammaanaynaa howlgallada iyo shaqooyinka socda, gaar ahaan deegaanada ay howlgalladu ka socdaan, dadka degan ama deegaanadaas ku suganna sida ay ula shaqeeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan, ayaguna isu abaabuleen geesinimada ay la yimaadeen, ay uga hor yimaadeen argagixisada, ayagana aad baan ugu ammaanayna. Mudane guddoomiye iyo mudane marweyn, waxaan isku boorinaynaa inaan ka wada qayb galno sida horeba loo qayb galay oo aan loo kala harin xilliga aan shaqada lagu jirin, inaan shaqadeenna ka dhigano oo keliya sidii laysaga xoray lahaa cadowga. Tegitaanka baarlamaanku ay tegayaan deegaanadii, deegaan doorashooyinkoodii iyo guud ahaan deegaanada dagaalku ka socdo, waxay tahay wax weyn oo bulshadooda, bulshadiina tusinaya sida aada ula safan tihiin, sida aada qayb walba uga qayb qaadanaysaan, sida aada u dhiiragelinaysaan, sida aada ula qaybsanaysaan xaalad iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin. Taana waxaan runtii aada iyo aadaan u dhiiragelinaynaa. Waa la guuleystay, waana la guuleysanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana rabnaa inaan ka dardaarmo inaan meel iska dhigno oo cadowga xeeladihiisa waxaa ka mid ah waxaa wax magaratada, dadka aan lahayn aragtida, dadka aan si xun wax uu fahamka ah ama si xun waxusheega ah, waxay waa hiil cadow, kuwa bulshadeenna iska horkeenaya, kuwa dadkeena beenta iyo la dhex maraya. Taasna waxa weeyaan waa inaan gacan isku mid ah iyo aragti mid ah aan ka yeelano, gacan isku midna iskaga qabano, aragti midna aan ka yeelano. Culamaa udiinka inaan culammadeena sharafta badan aan ugu baaqo, waxaa la joogaa xilligoodii anaa og runtii inay shaqeeyaan oo ay taagan yihiin oo ay kaalintooda ku jiraan, haddana waa dardargeliyaan leh. Waa xilligii da-yarteenna iyo bulshadeenna looga digi lahaa marin habaabinta kooxaha khawaarijta ah oo diintannada ku been abuuranaya, ee waxaan diintanadu qabin dadkanaga raba inay ku marin habaabiyaan. Taasna waxaan rabaa inaan idhaahdo kooxahaas argagixisada ah ee habowsan in ay culimmadu uga digto bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan da-yarteenna iyo dhallinyaradeenna looga digo, ay doorkoodii qaataan, soo istaagaan, dadka laga baraarujiyo waa dhinteene dhammaystirkooda inaysan dad dambe naga duubsan oo dhalinyaro dambe naga qaldin oo kuwo dambe aysan dhiiggooda ku qamaarin. Taasna waxaan rabaa inaan culamaa udiinka aan runtii si gaar ah u idhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada isu dardaaranno. Dalku wuxuu soo maray abaar runtii soo jiitantay, aada u soo saameysay dalka. Abaartaasna weli walow meelaha qaar yaryar uun roobab xilliya lasoo dhaafay roobab yaryar laga helay, haddana abaartii way jirtaa. Waxaan rabnaa laba shay: meelaha roobabka ka da-eenna dadku si nabada oo naxariis iyo muslimnimo iyo walaalnimo ku jirto ha u wada daaqeen, oo daaqa iyo meelaha la isu aaday Yayna dadku hay soo dhaweeyeen. Inta weli abaartii iyo xaaladihii adkaa ku jirtana, waxaan dadka bulshada reer Galmudug meel ay joogaan ugu baaqaynaa in laysii gacan qabto oo lasii caawiyo, oo sidii xaaladii maadaama ay weli sii jirto lasii caawiyo oo lasii galo. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo, waxaad ogtihiin, markaa intaasaas uga baxo, maamul daadejintii iyo dhismayaashii golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug waxay mareysaa meel gabagabo ku dhow ama u dhow inaan degmooyinka dalka oo dhan aan gaarsiino dhismaha ama doorashada golayaashii deegaanka. Inta dhimanna waxaan leeyahay baarlamaanku ha ka qayb qaateen qabashadeeda iyo qabsoomideeda iyo guusheeda. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, maamul daadejinta iyo in dadka la gaarsiiyo taladoodana gacantooda la geliyo, lagu celiyo, dowladihii hoosena ay soo doortaan, muhiimadda ay noo leedahay iyo inay tahay runtii bilow meel wanaagsan u jahaystay waa wada ognahay. Waa fayskii koowaad. Waxaan rabnaa markii degmooyinka laga wada doorto golayaashii deegaanka oo ay maamuladii doortaan, inaan u gudubno inay Galmudug ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah mustaqbalka dhow ee soo dhow. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa kalfadhiga kale inaan iskugu nimaadno iyadoo dalka laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah ee argagixisada ah.